Sharaf weyn ay ii tahay meeshii dalka laga maamulayay iyo dalka Soomaaliyeed laga talinayay in aan joogo. Saa hor u sheegnay, qofka ugu nasiib fiican ahaa. Dhowr marxaladood ayaan yani nolosheeda lasoo diristay. Haddii aan kasoo bilaabo markii u horeysay oo dhibkii soo gaarayay, maasha Allah, markii kasii dambeysana yani marxalad waa isii bedeleysay oo waa isii bedeleysay, inkastoo ay ii muuqatay inaan biladan aan helayo xiliyada aan dadaalka aan markaas aan bilaabay. Noloshan markay igu cusbeed dabcan waa ka niijabay, inkastoo Ilahay wax i fahansiiyey, alxamdulilah. Ugu dambeyntiina aan fadhiga ka kacay. Fadhigaan hadda aan ku fadhiyo micnaheed fadhi leh ma ahane, fadhiga halkaana ka kacay iyo maskaxda. Waa dadaalay, waxyaabo badanaa qabtay, maasha Allah, oo horumarkii waxyaabahaas ku saabsan. Ugu dambeyntiina horumarkaas iyo waxyaabahaas dhan iyo sumcaddeeda iyo sharafteedana biladaasaa ku helay. Dhammaan Soomaali weyn uu madaxweynaha dalka ugu sareeyo, waa mahadsantihiin. Khaasatan waxaa halkaan ka salaamayaa Team 27.